Cabdikariin waxaan la qabaa Caaqil Jaac Maraykan oo yidhi waa boqortooyo xildhibaannimadiisu. Waxaan isleeyahay intii beesha iyo deegaanka loo odhan lahaa iyo intaanu annaguna oo deegaanka ka mida oo degmada aan joogana hore looga soo doortay, haddeerna waxaan la qaadanayaa inaynu boqortooyo ku dooranno dhammaantoodba. Xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanka guud ee golaha wakiilada Cabdikariin Meecaad, boqorrada, saalaadiinta, jiifafka oo hablaha qaayaha leh ee xafladda tan quruxda badan iyo soo dhoweynta badan halka ka sameeyey, bahda saxaafadda, intaan magacaabay iyo intaan ilaawaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waa runa waktigu wakti masaafo dheerna waa soo maray, hadalkana hala gaabiyaa la yidhi. Anigu se meel dheer baan uga xoogaa baan yar wadanayaa oo intaana waa idinka raali gelinayaa intii codsatay iyo intaad dhegeysan doontaba. Mahadnaqa Cabdikariin iyo waxqabadkiisa la ammaani maayo. Qofku wixii uun Ilaahay ka dhigay ee isaga lagu arkay ee isagu uu qabto ee isagu ummadda gashado ayaa midu u qabtay iyo mid markhaati ka ah iyo mid kaloo sugaya. Wixii lagu arkay ee uu qabtay unbaa laga sheegaa. Cabdikariin waxaan la qabaa Caaqil Jaac Maraykan oo yidhi waa boqortooyo xildhibaannimadiisu. Waxaan isleeyahay intii beesha iyo deegaanka loo odhan lahaa iyo intaanu annaguna oo deegaanka ka mida oo degmada aan joogana hore looga soo doortay, haddeerna waxaan la qaadanayaa inaynu boqortooyo ku dooranno. Waxqabadkana waxaa ka markhaati ah marshuuc madaxweynaha ha ahaatee, hal saac gudaheed laba marshuuc oo xadhigga laga wada jaray lama arag. Hal saac gudaheed laba marshuuc oo mar xadhigga laga wada jaray, taasaa markhaati iska ah. Annana taasaanu joognaa, inta kalena in badan baanu daawannay. Waxaan leenahay xildhibaan, waad ku mahadsan tahay, annana waa xildhibaankayagii baa tahay. Ama qolada Caleed ee weli soo cabanaysa ee godoonkaba laga saarayna waxaan leeyahay xaggaa waa iska waxqabadkii gaari iyo xaggaa goofiiba ku haray haddeer. Taasina waa intaa. Inteeda kale waxaan ilaaway ciidanka qaranka oo iyo saraakiishiisa oo aan gaar u xusi doono oo aan janannada ugu mahad celinayo taliyayaasha ay u soo xuleen gobolka Sanaag ee degmada Ceergaabo oo amnigeedu had iyo goor dee gobolkii gobollada ugu weynaa ah, siday howlkarnimada ay uga shaqeeyaan ee hawsha aanay u kala lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guud ahaanna waxaan codsanayaa janamada ay wada metelaan ee amniga iyo qaybaha ku metelaan dhammaantoodba, kuwaa noo soo doorteen noo daaya, kuwaa noo soo doorteen noo daaya. Dhammaanna inta durtaa waxa weeyaan dadka waxqabadkiisa iyo haddaa qof isdiidaan iyo haddaa qof isqabataan, qofka wanaagsan laguma beego qofka laysqabto, qofka laysqabto qofka wanaagsan laguma beego. Taana halkaa hoos ugu dhici maayo, laakiin duriso yar yar baan yar maqlaa oo aan yar diido oo dadka aan kala qaban oo danteenna guud aan ahayn. Taana waxaan leeyahay inta ku hadashaa xigtoy ha iska dayso, intase aynu ku kala cabanayna ha bogsato. Qodobkaa intaasaan ka leeyahay, intaan u socdana waa la garan karaa. Waxaan kaloo halka kan aan rabaa in looga duceeyo guud ahaan horta amniga dalka ka jira. Meelo badan baa dhacda ka jirta oo dhibooyin badan ka dhaceen oo dhib badan ka dhacday, laakiin innaga dadkeennii oo deriskeenniii ah oo shimbiraale ah oo isku dul fadhiya dhibaatadana ka dhacday, kuwo badana ka dhaceen. Waxaanu markaa hore halkan uga diraynaa tacsi tiiraanya leh oo aanu ku soo gaadhin, laakiin aanu soo gaadhsiinayno. Waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo, wixii noola intiina caqliga leh ee iimaanka leh ee culimmada ahi iyo inta cuqaasha waa iyo inta sandaladda waa iyo inta samaha doonaysaa, inta intii inaga baxday inaga baxdaye, inta nool inoogu taliyaan leenahay. Guud ahaanna waxaan xafladdan sharafta leh ka codsanayaa oo aan haddeer in badan fariinta ay farayso inay kelmaddaasi duuduub ahaan ay aanu ducada ku wada ducayno. Waxaanu fariintaa ku gaadhsiinayaa madasha tan boqolaalku joogaan.
Ducaanu idinka soo gaarsiinaynaa. Waxaanu leenahay dhiigga Ilaahay halkaa ha ku joojiyo, samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo, Ilaahay dhib dambe idinkuma soo celiyo, annagana wixii hareeraha ka jira Ilaahay inaga wada hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.